Wuxuuna ugu dambeeyey labada ninba waxay ahaayeen niman buurahan dahabna kala baxa, ciidamana leh, dadkuna dhegaysto. Markaa si looga saaro qof kasta oo saamayn ku yeelan kara meeshan, waa in laga saaro Warsangeli taliyayaashoodii, aqoon-yahankoodii, qof kasta oo wax garan kara, qof kasta oo maalin dadka wax u sheegi kara. Waxaa la doonayaa in la dilo, lana dilo, lana la midhamidhaysto, qaar shirqoolo loo dhigo, qaar ciidamo. Iminka ninkaas wuxuu inoo sheegay ciidamo cid ay la dagaalamayaan la arkayn, habeenkiina hubka ku soo dhacaya baan la garanayn. Waa waxa ka jira buuraha. Ciidan iska hor yimiyo iska horimaadina ma jiro. Marka hal mid uun baan doonayaa anigu, waxaan jira waynu wada aragnaado, Warsangeliguna wuu ogyahay. Ma qofka Warsangeliya aad arkaysaan ee fadhiyaa cod uu dadkiisii ku soo jiitana ma leh, oo dadkiisii inan lacag baa lagu fangareeyey, intii dhaqdhaqaaqi karasay dhaqaale lahaydna dhaqaalahoodiina waa la siqiiriyey, qofkii aragti lahaana waa in la dilaa la doonayaa, kii kalena sabcad xumo iyo ceebayn baa miidiyaha loo marinayaa. Marka qofkaas muxuu ku jiraa aamunsane aad arkayso ee wixiisii isagoo laga hadlayo? Sidee baa xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad gashaa? Dadkaaga hadduu caytamo oo is yidhaahdo dagaal iyo qararac wax ku doon, kuma gaadhayo. Is-ilaalin buu ku jiraayo, wuxuu doonayaa wixiisiina inuu gaadho, dadkiisana aragtidan isagoo maanta fadhiya nin Dhulbahanta ama Warsangeliya ama Isaaqi ay ku wada doodayaan inuu dadkiisu arkaan aragtidaas. Mana anigu waxaanan qabaa waa aragti saxa oo Warsangeli oo dhan inay fahmaan. Innaga qudheennu farshaxan waxaynu ku nahay dee waxyaabaha qaarkood aynu soo marnay baa jira. Ha, waxaa jira golayaasha qaarkood oo dadka qaarkood ka kici aynu kaba kici jirnadoo marka la yidhahdo dispute area ku jiraan gobolladanu, dadka dad badan oo iminka jaacali kaarkaayo golayaasha qaarkood hore uga sii bixi jiray, hore uga sii bixi jiray. Marka wixii aad soo martay shalay toole dadka laguma dhaliilo. Innagu waqooyi bari bayna, ninka Warsangeli waa waqooyi bari, maamulkiisu waa Khaatumo. Waxbuu ku leeyahay inaad u doodo, ka hadasho, ku dagaalanto, xaq baad u leedahay. Laakiin waxaa xaqiiq biyo kama dhibcaan ah, war dalkan waa la iibsaday oo waxaa iibsaday Imaaraad, Puntland. Qofka Puntland iminka ama nimankan siyaasiyiinta ee Puntland, reer Puntland, qadiyadooda de way ku iibin karaan. Eeg, qofka Warsangeliya ka Ogaadeen maxay isdhaamaan? Soomaad ogeyn Ogaadeen intay ka qabtaan Puntland ay Xabashi u dhiibayeen? Maxay ku iibsanayeen? Dana maslaxadood oo ay leeyihiin bay ku iibsanayeen. Ka Warsangeli ma iibsan karaan? Haa. Ka Dhulbahante ma iibsadeen? Haa. Marka maslaxadda qofku ilaa uu darajadaa gaadho, adna maslaxadaada inaad qofkaa doonto u iibiso oo u birayso, qofkii ma challenge garayn kartaan. Waa inaad maslaxadaada u iibin kartaa oo aanad laakiin Warsangeligu weli waxay taagan yihiin harti harti iyo hooyo hooyo iyo wax noocaasay weli taagan yihiin ilaa ay maslaxadooda ama deegaanadooda sida ay kuwan u iibinayaan u iibiyaan, xaqada ma helayaan.
Inaadeer, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Horta fiiri, excuse cidna uma samayn kartid. Ninka Warsangeli dhulkiisa asagaa iska leh, ama waxa kugu darsado ama yaanu kugu darsanin, deegaanka in asagaa iska leh ilaa uu diyaar u noqdo dhulkiisa waxa ka socda in uu isagu ka dhiidhiyo, u dagaalamo, istaago. Adigu haddaad qayliso iyo haddaad waalato midna waxba kama qaban kartid. Maxaan ka soo horjeedaa anigu marka? Waxaan ka soo horjeedaa nin Warsangeliya TikTok way joogaan hadda. Haddii la Warsangeli iyo Dhulbahanta mayg ha qaateen, 45 Warsangeli oo wada gabay xambaar oo halaag oo halaag dhalay oo aan miliqsanayn oon haraadayn oon daalayn oon xiiqayn baa halkaas soo fadhiisanaya.
Dee sababta maad garanaysaa?
In adeer muudgal aan dhammeeye, aan dhammeeye, in adeer waa ku dhegeystay. Marka ay marka ninka Isaaq la hadlayaan waa inay sidaasoo kala noqdaan, ilaan waxa ninka Isaaq sheeganaya waa dhulkoodii.
Marka ninka Majeerteen ay la hadlayaan, waxa laga hadlayaa waa dhulkoodii, waa inay saa u hadlaan. Fiiri inaad, laakiin adigu abukaato uma noqon kartid afkoodana kuma, waayo maanta waxa yacni sheem ah nimankii halkaa ka doodaya Dhulbahante markay Warsangeli la hadla, markay Majeerteen la hadlaan, ninka Warsangeli waxaa u jiibinayay nin Majeerteen markay la hadlayaan waxaa u jiibinayay nin Warsangeli oo leh cid wax kugu darsatay ma lehe, annaga iyo Majeerteen walaalaha nahay, sukaayo dir, oo waxaan ku yidhi dhinaca kaga fadhiyey. Fiiri, waxa uu ninka Dhulbahante ka doodayana waa dhulkiisa uu lahaa iyo dadkiisa ayuu ka doodayay dhibaatada dul saaran isagu. Laakiin intii uu isagu doodi lahaa, yani bilcaks, ninka Dhulbaanta inuu doodo maahane, ninka Warsangeli inuu dooday ahayd oo yidhaahdo kama Jeerteen fadhiisiyo oo kan Isaaq fadhiisiyo oo yidhaahdo dhulkan anaa iskale oo dhulkan dhulkayga kuma xadgudbi kartid. Hortaas waa taa. Marka aniga hadda taa umaba socon, hadalka waa ila maray, laakiin warbixintan aan soo akhriyey, haddii aad akhriyi lahaydeen, yacni waxaad ogaan lahaydeen waxa aynu la dhiilgaraynayno. Dhulbahantana waa inuu fahmaa maamulkan Waqooyi Bari cidna kuma qasbi kartaan, qayle iyo muranna cidna kuma qasbi kartaane. Haddii Warsangeli iyagu intii ay diyaar noqonayaan, waxaa la yidhi abeeso, abeeso waxaa la yidhi muxuu ahaa?
Aqliga garaada adaa hadalka watay, su'aal baan ku weydiiyaa.
Inaad dee iga dhexgelin hadalka ma wata, ii daa please.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa tii maamulka Waqooyi Bari cidna kuma khasbi karto, kuma khasbi karno. Ma waxaad aaminsan tahay Warsangeli maamulka Waqooyi Bari inaanay ka mid ahayn? Miyaad aaminsan tahay adigu?
Inaadeer, aaminaadaydu waxba ma bedeli karto. Haddaan caawa iyo beri iyo 100 sano oo from now aan aaminsanahay inay maamulkaa ka tirsan yihiin, asayna ayagu ay iyagu rabin, aaminaadaydu waxba bedeli mayso. Nothing weeye, zero plus zero is equal zero. Laakiin ninka Warsangeli asaga ayaa ka iman kartaa in uu aaminaadaas asagu inaadeer inaadeer su-aasha dee anigu imtixaan kuma jira mid
Waayahay, su'aal kale. Dambe su'aalihiisaas may waad ka jawaabtay.
Dee muur gal inaad qofka hadalka soo dhigay.
Inaadeer, su-aasha iga daa, su-aasha imtixaan hay gelin aniga. Midda kale, anigu warbixintan aan ka hadlayo horta ila fahma. Fiiri, marka aad fahanto wixii dhici jiray, wixii soo dhacay, marka aad fahanto yacni wixii soo dhacay, ninkan taariikhda 1990gii buu kasoo bilaabay, dowladdii dhexe marka ay dhacday buu kasoo bilaabay ilaa today 25kii ayuu isku xidhay. Wuxuu ka hadlayana waa wuxuu goobjoog u yahay. Kama hadlayo ninkani waa qoraalkan sameeyey, kama hadlayo waa la ii sheegay, waa la yidhi, kama hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa anaa joogay, anaa la ii yimid, anaa arrintaa galay, anaa go-aankaas wax markii la gaadhayay sidaasaa dhacday, sidaasaa dhacday. Waa goobjooge, waa witnesska nool. Wuxuu leeyahay markii ay socotay buu leeyahay dekedan Laas Qoray, niman Warsangeli, hadda u fiirsa kelmadda, niman Majeerteena ma ah, niman Warsangeli ah ayaa waxay go'aansadeen inay dekedaa xidhaan. Dekedu Laas Qoray bay ku taal. Dhaqaalaha ka soo gelaya warshadaa Warsangeli bay gelaysaa. Waxa ka shaqeeya waa Warsangeli, waxa kalluumaysanaya waa Warsangeli, waxa ku faa'iidaya waa Warsangeli. Inay warshadaa xidhaan iyaga oo la kaashanaya Puntland. Hadda qoraalka anigu waan soo dhigi karaa, dhibaato iguma, inkastuu dheer yahay oo dee mar iyo laba iyo 10 iyo 100 midna aan la soo dhigi karin oo gacantu idaalayso. Waxay sameeyeen buu yidhi, waxay sameeyeen hub bay soo iibsadeen lagu shaabadeeyey made in Laas Qoray. Rasaas ayaa la soo iibsaday lagu shaabadeeyey made in Laas Qoray. Bal hadda fiiri, rasaastii Etoobiya la geeyey oo laga soo dacwooday oo la yiri meeshan warshadani rasaas bay samaystaa. Waa 93 iyadii. Fiiri, warshadani rasaas bay samaysaa.
Itoobiya wafdi bay soo dirtay buu leeyahay. Goobjoogaan ah uu leeyahay ninkaas. Wafdigii baa eegay warshadii dhex galay, madax malay iyo gasac malay baa loogu tegay buu yiri, iyo calool malay oo meel tu yaalla. Arrintii waxay noqotay arrin been ah. Fiiri. Okay. Ninkaasi maqaalkiisa wuxuu ku bilaabayaa afartaa maqaal ee taariikhiga ah, wuxuu ku bilaabayaa gudin yahay imaad goyseena barhkaybaa kugu jira. Intaasaa maqaalka cawaan u ah. Fiiri. Marka Waa Warsangeli, waa nin madaxa.
Isagu ma Warsangeliba?
Okay, gundhiga hadalka iyo maqaalka ninku qoray waa in niman Warsangeli dekada Laas Qoray in la xidho ay ka dambeeyeen, dhaqaalana ku qaateen.
Inay dhaqaalo ku qaateen. Inuu damcay nin gadar Philip.
Taabadeeyeenna. Okay, sax, waan kula fahmay. Eeg, waxaanad ku soo kokoobtay maahmaah gun weyn oo ah gudin yahay imaad goysayna barkay baa kugu jira.
Waa saddex afarta maqaalba waa ku bilaabayaaba, wuu ku bilaabayaaba.
Okay, dee haye garaad gudda may hay bilaabine, maqaalka waan kula fahmay. Ninkii Laasacaanood ciidamada Somaliland keenay muxuu qaatay?
Warhaadhe, horta adi maqalbadaa ku jaban.
Dee maya, adiga ma adaa qalbada ku taban tahay?
Maxaa Laascaanood keenay? Maqaal baan kaala hadlay anigu iyo xaggaad Laascaanood iigu soo noqotay.
Waxaad cid ku dhaliilayso adigu eeg caqli horta dee meel caqli
Caqligaay caqliga caqligaay may maqlaysaa? War balikaadi garaad ikaadi war dee
eeg ilaa munaa.
War ikaadi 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 caqligaay horta waa idi salaam aan salaanta isku rog uniyow horta waa idi salaamay kudhaana waa salaamay gabadha qol kale. Horta niyow Dhubaantaha degdeg iyo fudayd iyo wax badan baa iska yara jirjira. Uniyow nimankan Warsangeli waxa weeye maamulkii waa dhisan yahay. Anu waxaan qabaa hal arrin. Nimankaasi may bislaan weli. Maxay haytee degdegnaynuguma jiro, aan iska qayilo. Idinkuna wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda u dira Somaliland ha u soo dirto, Puntland ha u soo dirto, maxaa idinka idin helaya? Inaguna haddaynu iskana qayilo maxay haytee dee madaxweyne
Waa exactly, exactly.
ya Ha
Dherigan malqacad soo qaaday iyo sixni dhinacaaga ka dhuuq, edabna yeelo.
ha Ha edebna yeelo ma garan.
Wareerkan iyo maygan aad sidatana dhulka dhig.
Dhulka dhig, ha hayna wereerinina moogta.
Maqaaladan la akhriyayana fahan oo akhri sidaad u fahanto meesha waxa
Caqliyey horta degdega innagu waynu naqaanaa iyo inaynu
Ikaadi garaad aan ka baxo, garaad aan ka baxo. Anu waxaan qabaa Anu waxaan qabaa mar allaale marka wax yar ka dhacaan waxa weeye waynu yaacanaa, inagaa xanaaqsan, dhiig kar baynu nahay, tollaay marya dhigasho.
ayay igu soo wareeji markaa dhamayso.
Dee walaale ninkii magaalada deganaa ee deegaanka lahaa ee ka soo jeeday ee awnarka ahaa, anugu hadda degma Xudun baa ka soo haddii maanta Xudun waxaa ka dhacay ama cilada ku timi ama horgalka soo galay aan ka dhidhihi waayo oo aan dee laabta soo geliyo, dee inaar waa khalad. Ninka macnihi maxaa ahayd geeska kala taagani wuxuu ula qayliyo oo u buuqa waxa weeye haddii dowladdu ay gacanteeda wax kaga qaban kartana waa inay gacanteeda wax kaga qabataa gaari karto. Haddaynay dowladnimadu gaari karinna waxa weeye nimanka reer Maakhir iyo dhulka ay degan yihiin waa mandaqad xeelado badan, farsamooyin badan, waxaad ka gayoonaysaana maaha. Wallaahi dowladdan xadhkahooda guri karay qaar baa ilaa Soomaaliba dadaan hayn xidhiir lale oo jooga oo lacaga ku qaata halkaasay joogaan, cidina uma tagto. Waa Somaliland waa ku dawaqday, Puntland baa ku dawaqday, maxaa haytee Ingiriis baa hore ugu dawaqay oo intuu yimi fahmi waayey. Markani idinkuna inaguna yaynu ku dawaqinay. Anu waxaan qabaa aan iska qayilo. Wasiiradoodiina waa joogaan, xildhibaanadoodii waa joogaan, madaxweyne ku-xigeenkoodii waa joogaa. Markaanu hawlooga baahano dee ayagaa u tegayo la soo hadlayo af gaal iyo af muslimo. Inaguna halkeenaasaynu jooganaa, dhibaataba ma jirto. Marka buuq badan bayaynu isgelin. Maalintay soo bislaadaane ay dowladnimadu inay gaadhay ee ay macnihi maxay tahay aynu tegi karnana waa teganaa, intii aynu tartartiib ku tegi karnana waa ku teganaa, waaba intaaba. Waa salaamay.
Meel fiican baad soo dhigtay. Horta waxaan idin weydiiyey, horta degdega waynu naqaanaa iyo inaynu isu hordhigno dadka maalin kasta, may kasta. Warsangeli keliya maahee, mayga Majeerteen u socdaa mid isu hordhiga, mid Mareexaan u socdaa mid isu hordhiga, mid Hawiye u socdaa mid isu hordhiga. Waynu dooda iyo qartatacda waynu iska jecelnahay, dadka qolalka lagu camirtana waynu nahay. Weligiina arki maysaan Puntland oo laleeyahay xaggee xukuntaa iyo yaa imise reer baa tihiin iyo Somaliland oo laga hadlay, miyaa aragteen? Ma jirto. Laakiin Waqooyi Bari mid baa intuu qol iska soo furto odhanaya Waqooyi Bari xaggee xukuntaa, 30 Dhulbahantaa baa koraya halkan, magaaladan tuuladan baanu leenahay, xagganaanu joogna. Haddaadan u teginba aadan qofkama odhan maxaa kaa galay, waxanba ma yimaadeen. Marka horta Dhulbahantu waa iska daayeen dadkan ay maalin walba deegaankooda iyo maamulkooda kala hadlayaan oo kala murmayaan oo kala doodayaan. Haddii aad u ogolaato qof kale inuu maamulkaaga iyo deegaankaaga aad kala doodo, adigii baaban dee meel dheer ahayn. Marka markuu deegaankaa soo hadalqaada xagee maxba kaama gelin baa leeyahay, maxaa kaa gala, adi iska tag. Ta kale, Warsangeli haddii laga hadlayo, Warsangeli waa joogaan, hadday doodayaan, hadday mowqifkooda caddaynayaan, hadday meel kale aadayaan, difaacid innaga inoogama baahna, ayagay u taallaa. Qodobka saddexaad aan idiin sheegay waxaa weeye, horta dowladnimo sideedaba waxaa la gaadhsiiyaa shacab dowladnimo raba. Qofku hadduusan asagu shacabkiisa iyo deegaankiisa hadduusan dowlad la rabin, cid gaadhsiin karta iyo cid u tegi kartaa ma jirto. Maamulka Waqooyi Barina nidaamkiisu iyo qorshihiisu waa u qorshaysan yihiinoo day say u soconayaan iyo say wax u wadayaan way yaqaanaan. Laakiin dadka TikTok jooga weeye dadkan intay iska soo wada galaan mar walba dood iyo wax kale isku dhex tuuraya. Laakiin anagu hadda waxaanu ka hadlaynay waxa weeye meeshaas buuraha Carmiska iyo Sanaag, buurahaas iyo waxa ka socda iyo Imaaraadka iyo dowladaha shisheeye iyo Saaq iyo Majarteen iyo Dhulbaanta iyo waxa kamaanaan hadlaynin. Waxa dhibaatada meesha ka socota iyo dadkan ay maaragtay adeegsanayaan ee qoloba maaragtay group meel laga soo kaxaysanaya contractga lala gelayo iyo ninkii caaqilka ahaayee la dilay, doodii uu caddeeyey Dani uu ka hadlayey, arrimahaasaanu ka hadlaynay. Marka dee in maaragtay marba meel laynoo jeediye maahee, anigu shakhsiyan waxaa aaminsanahay markaan daraaseeyey meeshaas waxa ka socda in badan baa sideedaba Puntland Gaalkacyo wixii waqooyi ka xiga dhowr iyo 30 sanay ladnaayeen, dhibaatooyin badan oo argagixisada iyo dagaalada iyo ay ka ladnaayeen. Waxaad moodaa koonfurta wixii ka dhacay wax ka daranay halkan soo socdaan, weliba sida waddamadan Afrika ee calooshooda shaqaystayaasha iyo ajaanibta iyo waddamo kale iyo inay meeshan hadda soo gelayaan ayay u egtahay. Hadday timaadana carqalad badan baa ka dhacayso oo dee waa wax mustaqbalka ummadeenna oo dhan ku faafi karta. Marka hadda Suudaan waxa ka dhacaya iyo dhulkaas oo dhan waad aragteen. Anuu taasaan u arkaa, laakiin inta Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo waxa lagu mashquulsan yahay waxay noqonaysaa arrin basiiday noqonaysaa, waxay dadkaasi waxay isku hayaan baaba iska yar. Marka Arrintaan ka hadalno haddii Alla idmo.
Wareedhe xog wareer. War horta xogta xog ka bedelan baan idin, horta waa idin salaamay, xogta xog ka bedelan baan idin hayaa. Nin horta haddaad maqashaan hebel baa la qarxiyey iyo hebel waa al-Shabaab iyo waa terrorist iyo waa la qarxiyey iyo waxaa haddaad
Inaad xogta intaada ka hadal iyar ma ku dar dee su'aalaha aan iyar xogtaada aad hadhow inoo sheegtid.
Hanad su'aalo badana maanta.
Garaad hadalka adaa lehe, adaa lehe, adaa lehe.
Maya, maya, cidna su'aal cidna su'aalay cidna su'aalaya, laakiin dee garaad haddaad ka baxday kaadi bilaa caleyk.
Maya, hanad idinkaa, hanad idinkaa, hanad idinkaa. War anuu hadli maayo, ninkaas ansaxayaga wareedha.
Maya.
Ayatullaahiyow inoo qari magacyadan korka inooga taataabo.
Absolutely. Horta nima yahow, aad baa u mahadsantihiin.
Dee nin baa hadalka wata, Hanad oo sugtee, dad badan waa sugayaane.
Inadeer horta waxyaalahan aad maqlasaan allaale waxaan aad maqlasaan qof waxaa weeye la rabo in la dulmiya.
Dee ninkaas xogta sheegayay.
Horta waxaas haddaad maqasheen hebel waa waxaasaa ku dhacay iyo hebel waa waxaas iyo hebel saasaa loo galay iyo hebel sheekooyinka qof lagu eedeynayo, horta waa qof la rabo in la dilo. 95%-na waa dadka danta dalka wada, xuun baa qofka lagu dilaya ama lagu tuhmaya.